Runtii farxaday noo taha saaka inaan meeshaan joogno, aan isugu nimaano mid ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan degmada Hodan, oo ah waddo halbowlo u ah iyo waddooyin ka farcama. Ma aha hal waddo waxaan meeshaan ka dhagax dhigayno, waa waddo iyo aargo loogu talagalay degmadan Hodan. Odayaasha adeer Maxamed uu nagala joogo, subaxii ay degmada igu yimaadeen oo cusbaa, markaan idhi waddada Taleex aan dhisaynaa, waxay ugu dhaheen: "War guddoomiyow, intaasoo guddoomiyaha soo marta, waddada Taleex oo hadda ciyaal ku dabaalanayaan lama dhisi karee, ma wax kalaa kaasiya?" Adeer Maxamed wuxuu ka mid ahaa dad farakutirisahoo yidhi waa la dhisi karaa, laakiin raggii kale waxay dhaheen: "Waddadan lama dhisi karee, guddoomiyuhu iska cayaarad ka wadaa meeshaan." Waa la ogyahaa maantay waddada Taleex waxa ay bulshada Soomaaliyeed ugu fadhiso. Waxaan u malaynaa 10 iyo dhowr albaabaa ka furneed, maantana hadda waaba iskaga sheekay mayno in 120 ay ka badan tahay albaabada iyo ganacsiga ku yaalla qaybaha kala duwan. Sidaasoo kale Taleex, xaafaddaas Cabdiqaasin laamigiisii udhexaysa laamigan Taleex oo saaka aysan jirin meel jidcaddaha oo ku taalla hal taakaba Allah ka dhige, ayadana waa uun riyadii oon hirgelinay. Waxaa noo dhimaneed waddadaanoo taqaanaan iyo waddooyinkan ka dambeeya oo shirkaddan aan kula heshiinay iyo aargada saaka aan dhagax dhigayno waxay ka yimaadeen maadaama xaafadda Taleex ay muujiso horumar weyn. Waxa ay yimid fikir ah: "Guddoomiye, waxaan kugu magac daraynaa aargo laga dhiso Taleex." Anigana waxaan idhi nimayo, aniguna waxaan idhi: "Waa mahadsantihiine, ha igu magac darinine, horumarka aad samayseen, aad degmadan ka gaarteen iyo bulshadu sida ay iyo maamulku isu qaateen iyo amniga meeshii laga keenay iyo horumarka socda, ayaan waxaan u talagalnay aargada nabadda iyo horumarka ee Taleex inaan meeshaan ka hirgelino." Marka magacaasaa lagu qori doonaa, magac qofeed. Markaan anugu ama xilka ka taga ama dhintaad imaamuusi doontaan, laakiin hadda anoo nool weli wax badanaa ii haray, ma qosli karo. Sababta waxaa naga dambeeyaa warta Siigaale oo gadaashanada joogta. Inta warta Siigaale oo hadda shaqa ka socoto ay saas tahay, wadadeeduna saas tahay, weli waxaan isleenaha ma kaftami kartaan, fagaaro ma imaan kartaan, ragga lama kaftami kartaan. Markaas ayaad waxaad imaan doontaan fagaarayaasha. Sababta qofku cilladiisa hadduusan sheegin waa cillad kale. Haddii aan waddada dhisno, wartoon xal loo helinna, dadka iyo lacagta aan keenayno unbaan khasaarinaynaa sidii waddadii hore. Marka waxaan ku jirnaa warta gobolka Banaadir way qaateen, xalkeedu wou socdaa, haddana shaqaa ka socota, sidaad ogtihiinba waad ogtihiin. Wartaas marka la xaliyo, waddada ka dhexaysa Bakaaraha ee ka dhexaysa Hodan iyo Howlwadaag iyo waddadan maalinkii aan dhiso, labadaas waddo maamulka degmada Hodan ay ka takhalusaan unbaa waxaa dhihi karnaa shaah waa cabaynaa, kafeegana waa noloshu, dad wax qabtay anaa. Laakiin inta ka horeysa waxay ila tahay cilladaan leenaha, laakiin wax badanaan soo qabanay. Waddooyinka guddoomiye ku-xigeenku idiin sheegay degmadaana ka hirgaleen. Waxaa ka socda laamiyo, waxaa ka socda interlogyo, waxaa ka socda kuwo jidcadayaal ah oo aan laami aanaan ka dhigayn, interlogna aanaan ka dhigayn, laakiin bulshada aan ka dhex falnay. Ma rabna annaga amniga aan meeshaas ka keennay iyo horumarka aan ka keennana waxaa sabab u ahaa dadka annaga isqaata. Hadda maanta annaga waxaa dhici kartaa dadka qaar inay ku fakarayaan waddooyinka meelahay ka dhisayaan. Meesha annaga aan maanta ka dhisayno guryahan ku yaallaa waa 10 10 biyaano iyo lix lix biyaano iyo sagaal sagaal biyaano iyo dhowr iyo toban biyaano. Waa ku qaban kartaan kaamirada weri iyo kuwa soo socda, weriyaashu waa ku qaban karaan. Waa inaad duubtaan guryahan. Guryahan intay la eg yihiin hortooda inay sidaas noqoto waxaa keenay waddadan oo laga wada tashanayay, oo injineerkan garabkayga joogay, injineero kale iyo shirkadda dhisaysa Abahaas ay ka wada hadleen. Waddadan waa biyo mareen. Haddii dadka lacag laga qaadana, annaga jeebka dadka aan turaynaa. Shan shirkadooda u tartantay. Maamulka degmada Hodan lacag ma qabto. Shacabka iyo shirkadda iyo annaga saddexdanada waa fadhiisanay. Annaga kama shaqeyna inaan lacaga aruurino iyo waxaa dadkan ayagaa qanacsan, ayagay shirkadaha tartamay. Shirkadaana kasoo dhex baxday oo wax badan ka qabatay degmada Hodan, runtii mudanna in ayada taarga aarga gooniya iyo maamuus gooniya looga dhiso. Sababta qofku markuu wax qabto, markuu dadaalo, Abahaas runtii waxay meeshaan ka qabatay wax lasoo koobi kara maaha. Abahaas waxaan ka rabnaa maantay waddadan aan joogno oo warta Sigaala ku dhacda ilaa KBB, qofkii yaqaana yaqaana, Ilaa Kaasa Balbalaare waxaan ka rabnaa interlock inay noqoto. Aabbahaas waxaa lagaa rabaa waddada maanta aan joogno, annaga shacabkanaga waa kula xisaabtamana. Inta waxaan rabnaa inaan middaan ku xirto halkaan aadda oo Xaaji Baaste aadda ilaa inta ka bilow ilaa KBB oo wadnaha ku xiran. Waxaa lagaa rabaa ama waaxyaha kala duwan, saddex waaxood waaye, waa afarta waaxoodba maya, waa saddex waaxood, waa waaxdan iyo Axmed Gurey iyo Kacaan. Waxaa lagaa rabaa inaad isku xirto, inay noqoto meel aan qofka halkan ka baxaaho uusan dareemin boor. Kabaha inaan la casaysana la rabaa. Degmada Hodan kabaha lagama casaystaa lagaa rabaa. Annaga waxaan uga duwannahay inaan wax samayno. Meeshii maanta aan dhisnaa waxay noqotaa albaab iyo ganacsi iyo business. Dowladda canshuuraa ka soo gasha, gobolka Banaadirna canshuuraa ka soo gasha, degmada Hodanna bilicaa ka soo gasha. Waxa aan dhisaynaa ducada bulshada ayaan ka helaynaa. Way jiraan dad si qaldan u fakaraya, dad oo waxyaalo qalad ah sheega. Degmada Hodan garsoorna maahan, booliisna maahan, waa maamul. Maamulkuna wuxuu awoodaa jira. Annaga dhul ma maamulno, sidanada wax dhula ma maamulno, shaqo kuma lihin. Wasaaradaha iskale, hay-adaha iskale. Waxaan maamulnaa waa ummaddaas degan iyo dukumiinti qofkii dhul haysta ayaan kala shaqaynaa. Intaas ayaan ka shaqaynaa, horumarka bulshadaan ka shaqaynaa. Waxaan dhisanay MCH, waxaan dhisanay goobo waxbarasho oo iskuullo, waxaan dhisanay maxay ahayto amni stationka iyo maamulka degmada iyo wax dhan ayaan dhisanay. Waxaan dhisanaynaa annaga waxbaan un baan dhisaynaa, waxna waa maamulnaa, wixii naloo dhiibaan maamulnaa. Annaga intaasaan ognahay. Laakiin qofkii dacwo qaba garsoorka waa life, waa ogyahay Soomaaliya garsoorkeedu waa life, dacwaduu qabo ka heli karaa. Qofkii wax ka haysta halkaasuu ka dacwo karaa. Waxaa la rabaa moogtaa jiingadaas meesha ku dhegan haddaysan waddo ahayn annaga ma fuji karno, sharciba uma lihinba inaan fujino. Marka waxaa la rabaa dadkanaga wanaagsan oo qalbiga wanaagsan oo nala shaqeeya oo horumarka ka shaqeeya, waxaan rabnaa inaan horumarkaas wadno, inaan wadno maxay ahayto dibudhiskaas, inaan wadno maxay ahayto dadkanaga inay noqdaan ammaanka meeshaan ka keenna. Waad ogtihiin meesha Sheekh Maxamed maalinka uu yimid wuxuu ugu yidhi Taleex qof kamida mobile ma qaadi karo. Maanta mobilkaaga intaa saaran dhaladaa soo maha, qof maa ka cabsanay. Wiilashaas amniga ka shaqeeya loo mahad celiyaana loo duceeya, ayagaa sabab u ahaa iyo shacabkooda iskaashada. Hal tuug ma soo geli karo, burcad iyo tuugo iyo bahalka la yidhaha maxay ahayto dadan kala duwan. Guddoomiyaha gobolka maalin walba noogu hambaleeyay shaqadan qabanay, xalow igala hadlayo ugu dambeysay. Waxaa laydinka rabaa horumarka aan wadno, nadaafadda in lagu dadaalo magaaladan keliya. Maalin walba aniga idinka ismaka hortaagnaanayno, ma isdhahayno baalka la war guddoomiyahan yaa naga bedela iyo haddaa ay dhibsateen iyo haddii kale. Waxaa la rabaa codkiina inay ka muuqato, sababta anigana kalsooni ii tahay. Haddii sanduuq halkan la dhigo oo la yidhahdo amnigii waa idiin sugnay, waddooyinka waa idiin dhisnay, kaabayaasha waa idiin dhisnay, dadka shaqada ka helaa guryahan dhaadheer oo ka shaqeynaa maqaayadaha iyo hoteelada iyo farmashiyaasha waa idinka, shaqa abuurka waa idinka, nadaafaddii waa idiin hagaajinay habeen iyo maalin. Waxaa xaq waxaad noogu leedihiin, ma nin iska jiifa gurigiisa oo le Muqdisho waa hoogto, Muqdisho yaa wax lagu dilaa, intee wax lagu dilaa, intee ku aragteen wax lagu dilaa, intee ku aragteen oo dad lagu dhibaa? Haa, marka qofka raba inuu inta hotel seexdo ama Nairobi isagoo jooga magaalo kale ka soo hadlaa oo raba inuu Muqdisho idinkaga sheekeeyo inay ay balaaya ka dhacda, ha dhegaysanina. Waxaad dhegaysataan dadka ammaankiinana sugay, horumarkiinana ka shaqaynaya, meeshaad u jihaysatiinna ka shaqaynaya. Waxaa la rabaa inaad dadkaas aad kulana nool waxaa la rabaa inaad dalkaas dadkaas inaad tiraahdaan maxay ahayto inaad ugu mahad celisaan oo aad ku doorataan oo aad xaquuq yeelataan. Intaasaa laydinka rabaa. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan maamulka degmada Hodan, guddoomiyaha waaxda oo runtii wanaag badan ka sameeyey intuu waaxdan joogay, asagana inaan dee munaasabadan dhiga doonaahay, munaasabadaasaa lagu mahad celinaa. Adiga maamulkaagaba ma kala liidataan, garaad si gooni ugu mahad celinaa. Guddoomiye ku-xigeenka oo xafladan ka ahaa isku soo dubaridana waa u mahad celinaa. Gabdhaheenna iyo ardadeenna ma moogin, ubahda waxbarashada meel gooniya nooga taallaa. Aad iyo aada umahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.